Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London, kuna soo dhowaada warkii oo kooban. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay duleedka ama banaanka Hotel Makal Mukarama, sida ay warar haatana soo gaaray ay sheegayaan, iyadoo qaraxaasina uu ka dhashay baabuur yilay banaanka hotelkaasi. Shirweynihii caafimaadka ee looga hadlayay guud ahaanba caafimaadka Soomaaliya oo galay maalintii labaad ayaa maantay waxaa looga dooday dood ku saabsan sidii loo heli lahaa caafimaad guud oo lacag la-aana. Shir loogu magacdaray shirka waxqabadka, halkaasaan ku celiyo, munaasabad looga hadlayay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb gashay wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Turku ee wadanka Finland iyo xubno ka socda xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa maantay waxa ay kormeereen mashaariic ka soconaysay magaalada Burco. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu sheegay inaan weli heshiis laga gaarin hubka nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan, waxaana hadalkaasi uu sheegay mar uu maanta gaaray magaalada Geneva ee wadankaasi Switzerland. Wararkaas oo faahfaahsan daawadayaal waxaad aad daawan doontaan goordhow, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Makal Mukarama ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxa lagu soo waramayo inuu ka dhacay afaafka hore ee hoteelka. Qaraxan oo dhacay waqti yar hor ka hor ayaa waxaa ilaa iyo haatan aan la aqoon khasaaraha halkaasi ka dhacay, iyada oo wararku ay sheegayaan in markii ugu horreysay halkaasi lagu qabtay wiil dhallinyara oo watay laptop, islamarkaasina qarax yar uu halkaasi ka dhacay, dabadeedna intii baaritaanka la waday qaraxa kale ee weyn uu ka dhacay afaafka hoteelkaasi. Haddaba waxaa haatan qadka telefoonka si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Muqdisho Luul Xuseen Cilmi oo aan ka wareysanaya qaraxaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay. Luul, may maqashaa?
Si fiican waan ku maqlaa.
Luul, bal waxaad nooga warantaa bal qaraxaasi goorta uu dhacay iyo qaabka uu dhacay.
Waad mahadsan tahay Saalimiin. Qadar 30 daqiiqo ka hor waxaa qarax xoogan uu ka dhacay afaafka hore ee hotelka Maka Almukarama ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxa waxa uu geystay khasaare badan, waxaana khasaaraha aan la xaqiijin karin, inkastoo goobta ay soo gaareen gawaarida ambalaaska ee lagu daabulo dadka dhaawacyada ah. Welina waxa ay ku horleeyihiin saraakiisha ciidamada dowladda sidii loo qaadi lahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxa. Haatan waxaan ku suganahay afaafka hore ee hotelka oo uu ka socdo dadkii ku waxyeeloobay qaraxa oo halkaasi laga ururinayo dhaawacyadoodii, waxaana ii muuqanaya dhiig fara badan oo goobta ku daatay.
Luul, inta aad la socoto haatan ee dhaawaca ama dhimashada wax tiro ah ama tiro koba ma noo sheegi karaysaa?
Ilaa iyo iminka lama xaqiijinin. Qaraxa waxa uu dhacay goor dhow. Saraakiishii ciidamada dowladda oo soo gaaray meesha oo uu kamid yahay afhayeenka ciidanka booliiska Generaal Madaale oo aan wax ka weydiiyey, waxa uu sheegay inay baaritaan socdaan, islamarkaana aan la xaqiijin karin tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay intaba.
Wararka hordhaca ee soo baxay, Luuley, qaraxaasi qaabkee u dhacay? Ma gaari ayuu ahaa, ma qof ismiidaamiyey ayuu ahaa? Maxaad nooga sheegi karaysaa iyada laftirkeeda?
Waad mahadsan tahay Saalimiin. Ilaa iyo iminka lama xaqiijin, walow hotelka iridkiisa hore ay ka muuqdaan burbur gaadiid badan oo goobta ku baakinaa uu waxyeelo u geystay qaraxa, balse saraakiisha ciidamada booliiska waxay sheegeen inay xaqiijin doonaan, islamarkaana goordhow ay usoo gudbin doonaan saxaafadda sababaha rasmiga ee ka dambeysa qaraxaasi oo aan la ogaan karin ilaa iyo iminka oo ay baaritaano xoogan socdaan.
Marka aad fiiriso hoteelka Makal Mukarama ee ku yaala magaalada Muqdisho, waa hotel noocee ah? Bal dadka aan Muqdisho joogin sawir noocee ayaad kasii kartaa hoteelkaasi iyo sida dadku ay u yimaadaan?
Hotelka Maka Almukarama waxa uu kamid yahay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu xigaa dhinaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu ku yaalaa wadada dheer ee shaqaalaha iyo inta udhexeysa isgoyska dadka. Waxa uu kamid yahay hoteelada ay ku qaxweeyaan dadka siyaasiyiinta ah iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka intaba. Ilinka hore ee hoteelka ayaa khasaare xoogan uu ka dhacay oo ah dad badan ayaa ku waxyeeloobay sida ay saraakiisha sheegayaan, balse ilaa iyo iminka lama xaqiijinin.
Waa gartay. Marka qaraxaasi marka uu dhacayay, intaad kala socoto warbixinada aad ururisay, dad badan miyaa joogay oo maxaad ka filaysaa khasaaraha halkaas ka dhici kara haddii aad qiyaasto?
Sida saraakiisha qaar ay sheegeen, inkastoo aan la hubin, ilaa 9 qof oo ku dhaawacmay ayaa la sheegay in goobta laga qaaday, balse ilaa iyo iminka booliiska ma xaqiijinin arrintaas inay jirto, waayo waxay u baahan tahay baaritaan badan maadaama qaraxa goordhow uu dhacay islamarkaana lagu howlan yahay dadkii ku dhaawacmay in la gaarsiiyo cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Kale marka maxaad is leedahay saameyn nooca ayuu ku yeelan karaa hoteelada magaalada Muqdisho ugu dambeyntii?
Wallaahi xilli habeen ah waaye, hadda ciidamada waxay wadaan baaritaano, hoteeladii qaar waa ay xirmeen oo ku dhawaa hareeraha wadada Maka Almukarama, qaarkood waa ay xirmeen. Marka saameynta ay yeelanayso waxay tahay wadadaas habeenkii gaadiidka ayaa isticmaali jiray, balse hadda waxaa ka socda baaritaan, dadweyne oo dhan looma ogolo, ciidamadana rasaas ayay ridayaan.
Aad iyo aad baad umaqsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyahayaga magaalada Muqdisho Luul Xuseen Cilmi oo iga waramaysay qarax goordhow ka dhacay hoteelka Makal Mukarama ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shirweynihii caafimaadka ee ka soconayay magaalada Muqdisho oo maalintii labaad galay ayaa maantay waxaa looga dooday dood ku saabsan hirgelinta caafimaad dhammaystiran. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo waranta, Hani Xaaji Maxamed.
Maalintii labaad uu gudagalay shirweynaha qaran ee looga hadlaya caafimaadka dalka Soomaaliya ee ka soconaya hadda magaalada Muqdisho ayaa ahaa maanta mid looga doodayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee ka jira dalka, waxaana gabagabadii la sameeyey guddiyo kala duwan oo soo baara fikradaha ay qabaan dadka ka qaybgalaya shirka. Shirkan oo lagu casuumay erga ka kala socota maamulada ka jira dalka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay maamulka Somaliland maalintii shalay ahayd oo sheegay inay qayb ka ahayn dadka lagu casuumay shirweynahan qaran ee caafimaadka dalka Soomaaliya looga hadlayo ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa inoo suura gashay in aan wax ka weydiino arrintan kasoo baxday Somaliland iyo rajada ay qabaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha kasoo bixi kara shirweynahan qaran ee caafimaadka dalka looga hadlayo, wasiirka wasaaradda adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Maryan Qaasim.
Maamulada Somaliland iyo Puntland, tiimkooda caafimaadka iyo tiimkayga caafimaadka ayagoo isla fadhiya oo isla shaqaynaya, shalay documentarygii yaad ku arkayseen. Shalay documentary ayaa laga shiday shirweynihii, tiimamkii caafimaadkoo isweydaarsanaya ra'yigoodii ayagoo isla shaqaynaya. Mana aaminsanay aniga caafimaad iyo waxbarasho in la siyaasadeeyo. Wixii duruufo ahuu jira oo siyaasado ah waa fahmi karaa, laakiin caafimaad iyo waxbarasho wax la siyaasadeeya waa ka wen yihiin.
Iyadoo taasi ay jirto ayaa madasha uu ka soconayay shirweynahan qaran ee caafimaadka kula kulanay mid ka mid ah ergada ka socota maamulka Somaliland oo ka qaybgalaya shirweynahan.
Waxaan ka imid magaalada Burco. Waxaan ka shaqeeyaa mental health center oo la dhaho Monday. Marka shirkan lagu qabtay Muqdisho waxaan u arkaa inuu yahay shir aad iyo aad loogu baahnaa dhakhaatiirta Soomaalida iyo shaqaalaha caafimaadka oo dhan oo Soomaalida meel kasta ha joogaan, dibadda iyo dalkaba, inay isku yimaadaan ay ka wada hadlaan dhibaatooyinka jiro.
Ma ahan oo keliya ergada ka qaybgalaysa shirkan maamulka Somaliland, waxaa kaloo jira kuwa ka kala socda Puntland iyo Galmudug iyo kuwo kale. Qaarkood ayaanu weydiinay imaatinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan shirweynahan ka socda magaalada Muqdisho.
Run ahaantii shirkan waxaa si official ah noogu casuumay Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada. Waxaan ahayn delegation dhan oo ka socda Galmudug oo hogaaminaya, aniga hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faadimo Maxamuud Cumar, dhakhtar psychiatriga Sweden ka timid. Shirkan waxaanu arkaa shir qaayo iyo qaymo weyn leh. Aad baana ugu faraxsannahay siduu habsamida u socdo iyo inta nagala soo qayb gasho dibad iyo daakhilba, oo nuxurkiisuna uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed baan wax ugu qaban lahayn bahweynta caafimaadka ee Soomaaliyeed.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Muuse Axmed Cumar, ee ku magac dheer Muuse Active, ee ka yimid magaalada Boosaaso.
Maxaa idinkaga baxay?
Labada cisho waxaa nooga baxay barnaamijyo aada muhiim u ah. Experience baan ka helay, Dhakhaatiir kala duwan oo Soomaaliyeed baa aad iyo aad isku baranay.
Shirweynahan qaran ee looga hadlayo caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo maalinta beri ah. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka qayb gashay wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas oo ay soo qabanqaabisay maamulka degmada Wadajir ay soo qabanqaabiyeen. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Munaasabadani oo ahayd mid looga hadlayay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay wasiiradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay madasha munaasabadda waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan kala gedisan. Gudoomiyaha degmada Wadajir oo ahayd degmadii soo qabanqaabisay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda munaasabadda lagu maamuusayey, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo.
Dadka dowladda jecelle amba bulshada wanaagsana waxaan ku leenahay, waxaan raalli ka nahay sidaad noogu sii shaqaynayso, laakiin Soomaalidu waxay tiraa waa raysaa rag uga dartaa, haweenkana reerkay ka bixisaa. Marka waa raysaahe, sidaa shaqada noogu sii wad, sidaasaan kuu imanay, raalli baan kaa nahay. Waxaan codsanaynaa farasta jaybalka waxaa loogu sii dhigtaa inay sii dheerayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo madasha munaasabadda looga hadlayay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya habeenkii xalay ahaa ka hadlay, waxa uu hoosta ka xariiqay in ummadda Soomaaliyeed ay kala garatay mas-uulka mas-uuliyadiisa loo egmaday kasoo dhalaalay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay kala baranaysaa qofka wax u qabtaa iyo qofkaan waxba u qaban. Waxaan ka baxaynaa fikirkii xumaa ee qabyaaladda iyo exda iyo naceebka iyo xasadka iyo xiqdiga ku dhisnaa. Waxaan u guuraynaa jeceel la jeclaanayo qofka wax qabanaya, qofka wax tarahaya. Ummadda waxaa anfaca qofka wax qabanahaya anfaca. Qasab maaha inuu kugu reer yahay, qasab maaha, qasab maaha inuu gobolkaad ka timid inuu ka yimid, qasab maaha. Waxaa jirta mid kugu reer ah iyo mid gobolkaad ka timid ka yimid oo haddana ku duminahaya. Dumiska uu geysto iyo siyaasad xumada uu geysto iyo dhibaatada uu geysto waxay raad ku yeelanaysaa horumarka ilmahaaga, waxbarashada ilmahaaga, nolosha qoyskaaga iyo nolosha shacabka iyo beesha aad ka soo jeedid ayay wax u geysanaysaa.
Ugu dambeyntiina madasha munaasabadda waxaa soo gunaanuday wasiiradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana ay hadallo mahadcelin ah u jeedisay maamulka degmada Wadajir oo munaasabadda looga hadlayay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda soo qabanqaabiyey, waxaana ay xustay waxqabadkii wasaaraddeeda inta ay jirtay.
Marka laga bilaabo ictiraafyadii Maraykanka, World Banka, meel walba, marka lagu daro safaradii Shiinaha, Canada, Yurub oo dhan, cilaaqaadkii jaarka oo aada u hagaagay, dagaaladii inagu socday dadkii cadowga oo saaxiibadeena iminka, waxaa ka mid ah caruuraha faraha badan ee hadda jeelasha aan ka soo celinno, ka soo saarno. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha faraha badan ee hadda Yurub inoo ballan qaaday, 2 bilyan iyo 400 milyan oo ballanqaada laynoo sameeyey, dariiqyo la dhisi doono, warshado, dekado, waxyaalo badan oo ballanqaadyaa jira.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Shir loogu magac daray Somali Time for Action oo looga hadlayay sidii hay'adaha kala duwan ee caawiya Soomaaliya iyo Soomaaliduba guud ahaan ay si wax ku ool ah wax ugu qaban lahaayeen dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay waddankaasi Finland. Waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse.
Barnaamij loogu magacdaray Somali for Time Action oo ay soo wada qabanqaabiyeen safaaradda Ingiriiska ee waddanka Finland iyo dowladda Finland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka dhacay hoolka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Finland, kaasoo looga hadlayey sidii hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa si dhab ah. Shirkanina waxa uu salka ku hayaa shirkii New Deal ee ka dhacay xarunta Midowga Yurub ee Brussels.
Waxaana ka soo qayb galay bulsho aad u fara badan oo u badnaa ajanabi iyo dadka Finishka ah, halka Soomaaliduna farakutiris ay ahaayeen.
But now, after the Brussels conference, of course, we are more and more looking the development side. What can we do in the development sector? Finnish pledge was 15 million euros extra money for Somalia, and we are currently looking ways to channel it. We don't have an embassy in Mogadishu, and if you look the difficulties that our foreign ministry is fighting on the budget side, I cannot guarantee that we will have very soon an embassy in Mogadishu, but we are trying to find ways how to do and how to implement the development project through multi-channels, through funds probably created by World Bank but also through the non-governmental organizations that are there, including the non-governmental organizations by our diaspora and our own Somalis. What are the best ways to support the development there?
Let me move on to the main challenges ahead, challenges that we share together with the Somali government, with the international community, and with the rest of us gathered here today. So let's start with looking at what can the government of Somalia do to improve the situation. Well, obviously, the security situation needs to be improved in order to achieve any sustainable economic and social development in Somalia. Without security, there can be no development. This is naturally easier said than done. The international community has an important role to play and has played an important role in supporting the security sector. But stability-related issues can only be dealt with by the Somali government, albeit with our encouragement and strong support.
Initiative on the Violence Against Women agenda is the Preventing Sexual Violence Initiative, PSVI. This was launched in the United Kingdom in May by the British Foreign Secretary William Hague, and it's a very innovative approach to tackling the urgent issue of sexual violence in situations of violent conflict. And the aim is to strengthen international efforts and coordination to prevent and respond to sexual violence in conflicts, really to erode the existing culture of impunity where these war crimes happen. They are common, but there are no consequences for the perpetrators. So this strikes at the heart of that issue, and to increase the number of perpetrators who are brought to justice internationally and nationally, and to support states to build capacity for actually being able to gather the forensic evidence that is needed to prosecute and for that prosecution to be successful in a national or international criminal court.
And this required a change in the way the international community operates, and it shouldn't be difficult because it's very, very much according to what we call the New Deal and the Compact. But New Deal and the Compact are empty words unless we can see it in practical terms. And when we started to work with the Minister of Finance, Minister of Finance in Mogadishu is a critical issue because that is in one other way where international financial support has to come, or they have to be involved in planning and finance. There are 400 employees, maybe two handful of them have the qualification necessary to do the work that we have been working on together with them and with the international community. But you can't lay off the rest of them unless you have a civil service reform program. That has to come at a time when the World Bank and other major institutions are operating in Mogadishu, and they are not.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Duqa magaalada Turku oo ah magaalo madaxda labaad ee wadanka Finland iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay si wada jir ay u kormeereen mashaariic ka soconaysa gudaha magaalada Burco. Waxaana warbixintan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Magaalo madaxda labaad ee wadanka Finland ee Turku iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi, duqa degmada Burco ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta kormeer kusoo galaabixiyey mashaariicda horumarineed ee ka soconaysa qaybo ka mid ah magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa booqday goobo ay ka mid ahaayeen dooxa weyn ee mara bartamaha magaalada Burco iyo qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee mara bartamaha magaalada Burco oo ay dayactir ballaaran ka wado dowladda hoose, kawaanka lagu qali doono xoolaha.
Ee dhismihiisu ka soconaya xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, mashruuca naaxinta xoolaha ee ku yaala duleedka galbeed ee magaalada, cusbitaalka dhimirka iyo xarunta jaamacadda Burco. Markii lasoo gabagabeeyey kormeerkaasi, waxaa si wada jira ula hadlay warfidiyaanka maayirka magaalada Turku ee dalka Finland, Master Sibo Litnamo, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Muraad, ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Burco ayaa u mahad celiyey duqa magaalada Turku ee wadanka Finland, Master Sibo Litnan, waxaanay ku tilmaameen safarkiisan inuu yahay mid taariikhi ah. Maayirka magaalada Turku ee wadanka Finland oo soo gunaanaday shirkaasi jaraa'id ayaa sheegay inay Somaliland qaaday tallaabo horumara, islamar ahaantaana ay Somaliland horumar baaxadle ka samaysay adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha.
Iyo 13 ilaa shalay, yani waxaa halkan nala joogay mayor ka mida meeyarada dalka Finland ugu da-da weyn, magaalooyinka ugu da-da weyn leh. Waa gurigaagii baad joogtaa, waa gurigaagii labaad, waa magaaladaadii labaad. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxana wa tacala in xiriirkana uu inoo sii socdo oo sidan aada booqashada uu noogu yimi meeyarku inaan annaguna gurigiisa booqasho ugu tagno, soo aragno oo aan soo baranno oo wax badanna aan ka soo baranno. Waa ogtihiinoo maanta adduunka marka la yidhaahdo Somaliland, dad badan oo caalamka jooga waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliya ka saari karin.
Ballaadhan ee uu hogaaminayo maayarka magaalada Turkiya ee waddanka Finland, Maayar Saba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Rooda Xasan oo iyo Maxamuud oo ah laba qof oo reer Somaliland ah.
Magacaaga lagu xusi doono aanu ka dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaa rajaynaynaa caqabadaha nagu xeeran inaad jebiso, sida aad imakaba qayb nooga jebisay.
Ku tilmaami karaa inuu yahay geesi. Geesigu haddii inay geesi adduunyada laga waayo, hore loo socon maayo.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu soo gaadhaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee waddanka Finland, waxaanay kormeer ku soo mareen inta mashaariicda ka socota gobolka Togdheer, kuwaasoo qaarkoodna ay dhammaan lasoo gabagabeeyey, halka qaarna ay yihiin kuwo weli socda. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, mashruuca naaxinta.
Tababar lagu baranayay nidaamka federaalka ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana warbixintan Jigjiga nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib.
Tobabarkan ujeedadiisu ahaa sidii faham buuxa ardayda looga siin lahaa nidaamka federaalisamka ee u yaala jaamacadda iyo arrimaha nabadgelyada ee lidka ku ah diinaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda Jigjiga uu horkacayo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdinaasir Axmed, wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Cabdilaahi Rayaale, ardayda wax ka barata jaamacadda. Waxaana xidhitaankii tobabarkani ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdinaasir Axmed oo sheegay in loo baahan yahay in ay ardayda ku dhaqmaan nidaamka federaalisamka ee u yaala jaamacadda, islamarkaasina ay ardaydu dadaal ka muujiyaan waxbarashadooda si loo gaadho yoolka horumarineed ee u yaala jaamacadda. Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xasan Cabdilaahi Rayaale oo sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka jirtay hadda ka hor shaqo la-aan iyo cududa waxbaratay oo yareyd. Intaa kadib markii la aasaasay 7 sano ka hor jaamacadda Jigjiga ayaa waxay soo saartay cudud shaqaale oo tiro iyo tayaba leh, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka qaybihiisa kala duwan. Waxaa isaguna ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Mudane Siciid Maxamed oo ardayda kula dardaarmay inay ku dhaqmaan nidaamka federaalisamka ee u yaala jaamacadda Jigjiga. Tobabarkani ayaa wuxuu socday muddo 3 beriya, waxaana lagu xoojinayay nidaamka federaalisamka ee u yaala jaamacadda. Ardaydani wax ka barata jaamacadda Jigjiga ayaa waxay yihiin qoomiyado kala duwan, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya horumarka qaybihiisa kala duwan iyo maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalo madaxda.
Shir looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga iyo ururada dhalinyarada oo lagu xoojinayay sidii nabadgelyada kor loogu qaadi lahaa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Doolow Adow ee gobolka Liibaan ee ismaamulka deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa nooga soo diray Jigjiga wariyaha kale Jigjiga nooga soo warrama Axmed Kaabe.
Shir lagu xoojinayo nabadgelyada iyo weliba doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee ku yaala degmada Doolo-Addo oo ka tirsan gobolka Liibaan. Shirkan ayaa wuxuu yahay mid lagu xoojinayo nabadgelyada, maadaama deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadka ay martigelin doonto xuska maalinta qowmiyadaha shucubta ee dalka Itoobiya. Degmadan Doolo-Addo oo ku taalla goob xuduud ah ayaa shirkan waxa uu yahay mid loo gol leeyahay inay dhalinyarada doorkooda qaataan, islamarkaana ay barbar istaagaan maamulka iyo weliba hay-adaha nabadgelyada ee degmada Doolo-Addo. Waxaana shirkan ay kasoo qayb galeen ururada dhalinyarada ee ka jira degmada Doolo-Addo, gaar ahaan magaalada xaafadaha ay ka kooban tahay. Ayaa shirkan waxaa furay hogaanka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda ee degmada Doolo-Addo, mudane Maxamed Ibraahim Kafalow. Waxaa kaloo isna shirkan kala qayb galay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Doolo-Addo, Cabdifataax Sanwaac, madaxa arrimaha xisbiga, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo isna kala qayb galay afhayeenka baarlamaanka, mudane Cabdi Hiraaba. Waxaana ay kusoo bandhigeen doorka looga fadhiyo inay qaataan dhalinyarada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladan Doolo-Addo.
Degmadeenna sidaad ogsoon tihiinba waxay ka kooban tahay 28 qabale iyo 58 qabale hoosaad. Dhammaan waxaa ka shaqeeya hay-adaha nabadgelyada iyo shacabkeena oo iskaashana ayaa gacan buuxa ku qaata.
Xukuumaddeenna in ay ku guulaysatay hidhaar haysatay, waxaa loogu guulaystay horumarkan iyo nabadgelyada maanta 100% maraya wey deegaanka Soomaalida. Deegaanada kale waad ogeedeen, hadda ka hor waa lagu qaban jiray, laakiin deegaankeena waa marka koowaad. Taa marka maanta maxaa mudnaan oogu helnay? Waa horumarkii nabadgelyada maanta aan gaadhno weeyaan. Xukuumadda maanta uu hogaaminayo mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Shirkan gebagabadiisii ayaa dhammaan dhalinyarada ka qayb galay ee guddiyada xaafadaha degmada Doolo-Addo, gaar ahaan magaalada, waxay gacanta ku muujiyeen inay doorkooda qaadanayaan, islamarkaana barbar istaagayaan hay-adaha amniga. Waa kuwan qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ururada dhalinyarada oo ka warbixinaya dareenkooda.
Annaga oo ka mas-uul ururka dhalinyarada federationka degmada Doolo Ado, waxaan ballan qaadaynaa nabadgelyada degmada Doolo Ado, kulli qabaley ha ahaato, degmada ha ahaato, baadiye ha ahaato, meel kasta inaan ballan qaadayna nabadgelyada Doolo Ado, in aan nabadgelyadeeda ka qayb qaadan doono.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Doolo Addo.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Salamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.